Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood oo markaasi si toos ah haatan u baaqday, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo bedelkiisa ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka ee magaalada Laascaanood ee lagu caleemasaarayo hogaamiyaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda magaalada Beled Xaawo oo kacsan iyo dowladda federaalk oo ciidamadii ugu badnaa ku daabulaysa gudaha magaaladaas ayaan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Hadday tahay markii kugu horreysayna soo booqatay, fadlan soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Hagaag, haddii aynu ku bilowno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa markaasi laga dareemayaa qabanqabadii ugu dambeysay ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Awfirdhi. Waxaana haatan markaasi lagu soo waramayaa in magaalada guud ahaan laga dareemayo saasaanta markaasi ku aadan xafladda caleemasaarka, xilli ciidamada ammaanka ee magaalada markaasi Laascaanood heegan buuxa la geliyey. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayay in uu ka qayb galo xafladda caleemasaarka ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba uu joojiyey socdaalkii uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood. Waxaana xogihii ugu dambeeyey aynu helayno ay markaasi tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u diiday ka qaybgalka xafladda caleemasaarka ah. Waxa uuna markaasi sheegay in haba yaraatee uusan ka qaybgalaynin, maadaama shuruudihii uu soo bandhigay aan markaasi laga aqbalin. Waxaana beddelkiisa uu diray ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isaga oo markaasi uu u wakiishay in halkaasi uu ka qayb galo xafladda caleemasaarka. Sidoo kale waxaa la filayaa in xafladda ay ka qayb galaan wasiiro ka tirsan iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa la filayaa in xafladda caleemasaarka ay ka qayb galaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shuruudihii horey uu usoo bandhigay waxaa ka mid ahaa in maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya uu sii daayo dhammaanba maxaabiista uu ka hayo maamulka Somaliland. Waxaana maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu si cad markaasi u diiday markaasi dalabaadkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in markaasi ooda laga qaado dhammaan maxaabiista laga hayo maamulka markaasi Somaliland, kuwaasoo lagu qabtay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool sanadkii 2023. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayay markii hore in uu ka qayb galo xafladda caleemasaarka ee maamulka Waqooyi Bari ee markaasi Soomaaliya ee madaxweynihiisa dhowaan la doortay. Waxaana markaasi guud ahaan magaalada lagu xardhay boorar markaasi uu ku sawiran yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse haatan waxaa muuqato in dhammaanba laga dejin doono boorarkiisa magaalada, maadaama socdaalkiisa uu hakiyey, islamarkaana uu sheegay in uusan wakhtigan ka qaybgelaynin caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, iyadoo markaasi maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay u xiran yihiin tiro maxaabiis ah oo markaasi laga hayo maamulka goonigosadka ku dhawaaqay ee Somaliland. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa in uu tago magaalada Laascaanood, xilli la filayo in ciidamo markaasi hordhac u ah ra-isul wasaaraha oo ilaaladiisa khaaska ah ay markaasi ka degaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana halkaasi loogu sameeyo soo dhaweyn ballaaran, xilli markaasi qabanqaabadii ugu dambeysay ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha markaasi Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Firdhiye halkaasi ay ka socoto. Dowladda federaalk Soomaaliya oo iyadu markaasi lahayd aasaaska iyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa haatan markaasi dalbanayso shuruudo adag oo markaasi ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari ayaa waxaa markaasi ay si cad u sheegtay in maxaabiista markaasi ay ka hayaan Somaliland ay kusii deynayaan markaasi sifo markaasi sharci ah. Waxaana markaasi ay sheegeen in maxkamad la saari doono maxaabiista, ciddii markaasi lagu helo dembiye culculusna markaasi lagu qaadi doono, sidoo kalena intii lagu waayo dembiyadana markaasi la fasixi doono. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in dhammaan maxaabiista ay ka hayaan Somaliland ay wajahayaan maxkamad, islamarkaana wixii sharciga markaasi uu fasaxana ay bixi doonaan, wixii dembiye markaasi ciqaabeed lagu helana ciqaabtooda markaasi ay mari doonaan. Somaliland dhankeeda waxaa markaasi ku jira tiro maxaabiista oo laga hayo dhinaca markaasi maamulka Waqooyi Bari, waxaana markaasi labada dhinacba ay kala hayaan maxaabiis ay ku jiraan mas-uuliyiin sarsare. Waa hagaag.
Haddii aynu aadno magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo markaasi ku aadan xiisad markaasi u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Maalmihii u dambeeyey, saad markaasi badankiin la socotaanba, waxaa magaalada Muqdisho ku sugnaa Cabdirashiid Janan oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya wakiil uga ah gobolka Gedo, oo dhowaan ay u magacowday taliyaha NISA ee gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaal adag oo la galay Jubbaland kadib, waxaa u suurta gashay in uu la wareego gebi ahaanba gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arrintaasi wixii ka dambeeyey, waxaa socday wadahadallo u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Jubbaland, waxaana markaasi la filayay in dhinacyadu ay gaaraan wadahadallo markaasi natiijo ay kasoo baxdo, balse ugu dambeyntii wadahadalkii markaasi bilowgii bishaanu kasoo gudubnay Oktoobar ku dhex maray Kismaayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fashil kusoo idlaaday. Intaasi wixii ka dambeeyey, waxaa socday dadaalo markaasi xoogan oo dhinacyada la doonayay in markaasi lagu xaliyo oo islamarkaasina lasugu soo dhaweeyo, balse dhammaan arrimahaasi ma aysan suurtagelin. Dowladda federaalk ayaa dhowaan u yeertay Cabdirashiid Janan oo magaalada Muqdisho uu kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxyaabihii laisla meel dhigayna waxaa ka mid ahayd in markaasi Cabdirashiid Janan la siiyo ciidamo dheeraada oo xoogan, islamarkaana lagu xoojiyo ciidamada haatan ku sugan magaalada Beled Xaawo ee sida tooska u hoostagaya dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxaanu qorshuhu yahay in ciidankaasi ay markaa qeyb ka noqdaan, waxaana markaasi qorshuhu yahay in ciidamadaasi ay qeyb ka noqdaan kuwa horey ugu sugnaa magaalada Beled Xaawo, si markaasi ay u adkeeyaan ammaanka magaalada, xilli ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin xerada BB1 oo markaasi ah meel aanan ka fogeyn magaalada Beled Xaawo, islamarkaana xigta dhinaca Mandheera. Isku soo wada duub, xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa laga dareemayaa xiisad markaasi kacsanaan u dhexeyso dhinacyada markaasi dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland, waxaana Jubbaland ay dooneysaa in haatan ay dib ula wareegto gacankuhaynta magaalada Beled Xaawo oo markaasi bilooyin ka hor ka baxday gacanteeda, kadib dagaal qaraar oo dhex maray ciidankii taabaxsanaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidankii kale ee markaasi Jubbaland ee horey gacanta ugu hayay magaalada Beled Xaawo. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo markaasi barteenna aad subscribe ka saarato, rukumato, si aad u hesho warbixinadeena xigo. Sidoo kalena muuqaalkan aad like garayso si dad badan uu u gaaro. Aragtidaadana waa noo muhiim, qaybta hoose ee faallada aad noogu reebto. Aad baa umahadsantihiin.